Kuwa joogtadii waa guryaha, housing, transportation, oo qofku shaqada gurigiisa intuu ka tago isagoon cadimin uu shaqada tegi karo, so that they can earn their living, nolol inay samaystaan. Waa caafimaad. Runtii meelaha aada dalkeenu uga gaabinaya saan isleeyahay, gaar ahaan gobolkan, waa hosbitaallo waaweyn, because dadku weli waxay qabaan fakarkii Garowe inay magaalo yar tahay, laakiin populationka waan arkaynaa. By the way, demographic analysiska salka u ah qorsheynta wuxuu muhiim u yahay waxa weeye wax kastood u baahan tahay proportionally baad ogaanaysa. 100kii kun ee qof imise hosbitaal bay u baahan yihiin? 100kii kun ee qof imise guri bay u baahan yihiin? 100kii kun ee qof imise fire station? For instance, environmental departmentgu waxyaabaha uu marka general planka aada qoreyso aad leedahay magaaladu waa 300,000 oo qof, then waxaa dowladdii ay leedahay 300,000 oo qof waxay u baahan tahay intaasoo fire station, intaasoo fire station. Markaa dowladdii kelideed ma dhisi karto. Kuwan permitka u imanaya baa dhowr fee baad charge garaynaysaa: sewer fee, environmental fee, wax maxaan ku yidhahdayey, fire protection fee. Saxeexa uu sarkaalku ku dhufanayu leeyahay fire plankaagu waa sax iyo waqtigaa uu ku luminayo lacag buu ka qaaday. Lacagta waxaa lagu gelinayaa accountigaas. Lacagta ku dhacda iyo general budgetka waxa laga keeno baa loo dhisayaa intaasoo fire station. Laakiin markay magaaladii noqoto dabka ka dhacay meeshii hadda Cabdinaasir naga soo qaaday oo fireka gaadhigu uu 10 mayl u jiro, by the time uu gaadho dee meesha way gubanaysaa. Waa ina depending on the neighborhood, neighborhood kasta iyo populationka ku nool, fire station isku jaango-an, askar isku jaango-an. I think waqtigii Siyaad Barre xarumihii shantaradii dadku may ogeyn, laakiin shantar kastaba wuxuu lahaa adeeg asaaska sida bilays, sida waxyaabo yar buu lahaa. Marka runtii wataan sheegayay, the first waxa ugu horeeya ee qorsheynta waa demographigaas inaad ogaato. Demographiga wuxuu kuu furayaa inta adeeg eed rabto. Laakiin adeegya hadda dee necessary emergency a jira, sida aniga ay la tahay, oo dowladdu una ay dhisi karto ama ay la kaashan karto bacmushtarka. Kuwaasna waxaa ka mid ah kuwa caafimaadka iyo guryaha. People should have housing no matter what.